Waxaa jirtay in hadda ka hor ay kala saxeexdeen heshiisyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Heshiiskaasi oo ka dhacay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa dalka Itoobiya wakiil uga ahaa Ambasadar Shamsudiin oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay wakiil uga ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wuxuuna heshiiskaasi ku saabsanaa sidii ay labada dowladood, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, ay isaga kaashan lahaayeen nabadgelyada, daris wanaagga iyo istacaylka labada shacab, iyadoo gaar ahaan ay heshiiskaasi ku suntanaayeen qodobo dhowr ah oo hoosta lagaga xariiqay oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka iyo cidhibtirka ururada argagixisada ee Al-Shabaab iyo UBO, iyo sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida labada shacab. Wuxuuna heshiiskaasi ururka UBO u aqoonsaday inay yihiin argagixiso. Haddaba, iyadoo heshiiskaasi laga duulayo ayaa waxay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ee dowladda federaalka Itoobiya ka codsadeen in loo soo celiyo 114 maxbuus oo u dhashay dalka Soomaaliya oo isugu jira kuwo dembiye ka galay gudaha Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Waxayna codsigaasi ka yimiday dowladda Soomaaliya ay dowladda Itoobiya u hirgelisay siduu ahaa. Kadibna waxaa dhacday.